Qofkii raba Nebi Moxamed inuu ku daydo waa inuu khasaa'isha iyo shamaa'isha nabiga barta calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u baahatid kayfa tasuum, waxaad u tegaysaa shamaa'isha nabiga, wax ku qanciya oo nafsadaadu ay ku qanacdaad helaysaa. Weliba waxaa la ogsoon yahay, culimmadu ay sheegaan, qofka shamaa'isha nabiga bartaahi daa'iman yahtadii biha, yahtadii biha. Marka maadaama nabigayna uu yahay al-uswa waalqudwa, ou yahay annamuudaju alaclaa lixayaati kulli muslimin fi kulli makaanin wa zamaanin, waa inaad ka dheragtaa shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Kul alxamdi ilaahi baale jala jalaaluhu nagu soo kulmiyey inaan uga mahad celinno nicmadii weyneed oo uuna siiyey, oo ah bicthatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa hada min fadli illaahi calayna. Waa ay fiicneed in culummada majliskoodii hore iyo wararkoodii qaaligahay aanan iskaga dhayelin, waana ila habooneedo, waa soo jeediyey, laakiin waa noqon weysay. Marka ikhwaanii fillaahi, sheekha mar wuxuu ii sheegay, Sheekh Cabdixakiim, sheekheena Sheekh Cabdixakiim aa ii sheegay in markii cudurdaarkii uun uu socon waayey ugu yiri shamaaisha nabiga wax ka sheeg. Marka inta culimmadu sheegtaa baa nagu filneed, laakiin haddana shamaa'ilu rasuul sala allahu calayhi wasalama culammadu waxay ku idlaaqaan sifaatuhu alkhilqiya waalkhuluqiya, waa sifaadka qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu abuuray oo jismigiisa uu u samaysnaa iyo dhaqankiisii iyo suluukiyaadkiisii. Labadaas ayay culummadu ku soo koobaan mataqaanaa shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa lagu idlaaqaa. Labada in la bartaahuna waa fii gaaya min alahamiya, inaad baratid suuradda iyo sida Nabi Maxamed oo u samaysnaa iyo acdaa'diisa siday mutanaasibka iskugu aheyd oo xubin xubin dheer aysan ku jirin, inaad baratid ilaa aad gaartid inaad tasawuri kartid nabigaada, inaad takhayushid. Arrinkaasi waa muhim. Ilaahina subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ku abuuray jamaal kii ugu sarreeyey, qurux ilaahay qof khalqiga makhluuqiisa uu siiyo quruxdii ugu badneed ilaahay wuxuu ku abuuray nabigayna sala allahu calayhi wasalam. Wa hada min asbaabi maxabatihi. Sida la ogsoon yahay, bani aadamka quluubtiisa saddex shay unbay wax ku jeclaataa. Waxa qurxoon dadku inay jeclaadaan majbuulay ku yihiin. Baabuur qurxoon haddaad aragtid, guri qurxoon haddaad aragtid, qof qurxoon haddaad aragtid, gabar qurxoon haddaad aragtid, min gayri takalluf horaad ka jeclaane. Asbaabta marka nabiga lagu jeclaaday ayaa waxaa ka mid ahaa jamaalka quruxda faraha badan ee ilaahay uu ku abuuray jala jalaaluhu. Asbaabta nabiga lagu jeclaaday ka mid ahayd. Waxyaalaha kale ee bini aadanka ku abuura inuu wax jeclaado waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan. Qofka geesiga ah ama deeqsiga ah ama codkarka ah ama dulqaadka badanne, qofkaasu si kasta suuraddiisa u xumaato, qalbigaada waa soo jiidanaa. Sifaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale oo bini aadamku wax ku jeclaado oo quluubta maxabo gaarsiisa al-ixsaan. Waxaaba la yidhaha annaasu ibnu lixsaani. Nabigana ixsaanka iyo deeqda iyo karamka meeshuu ka gaaray waa meel qof bani aadamnu aysan ka gaarin. Marka jamaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay min asbaabi maxabatihi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha lagu jeclaado. Amaa khuluqa nabiga iyo suluuga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga hadlo marka la yidhaahdo, waa in nabiga la sifeeyo, weliba wasfi daqiiq ah la sifeeyo, aadaabtiisii, tawaaduciisii, xilmigiisii, sida uu u labisanayey, Sida uu waxuu cunayay, sida uu u hadlayay, sida uu ula dhaqmaya maca aswaajihi, sida uu ula dhaqmaya maca asxaabihi iyo caamatu nnaas wa khaasatu nnaasi macan, labadaba sida uu ula dhaqmayay in la suureeyo waayo. Si kale haddii loo yidhaahdo, khuluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa madharu lqur'aan, waa madharu tashriic waaye. Shareecadeennan oo camali ah oo tadbiiqsan qofkii rabaahi wuxuu baranayaa shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la gaaro aada fiirisid qaabka u soomay oo u soomi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabka uu cibaadaysanayay, kullu haadaa markii la yidhaahdo akhlaaqda, markii la yidhaahdo khuluqa, markii la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa in la yidhaahdo shaashad dhammaanteed laga fahmayo sida shareecada loo dabaqayo inaan daawanno waayo. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan akhlaaqdu waa cumdatu haada addiin, waa cumdatu haada addiin. Akhlaaqdu waa min shacaa'iri haada addiin. Meesha laga daawado ee laga fiirsado ee looga daysadana waa shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa shamaa'isha nabiga. Walidaa meesha dadka saalixiinta ah iyo akhyaartu iyo cubaadda iyo suufiyadu ay ku tanafusaan oo lagu tartamo waa khuluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta intuu akhlaaqda nabiga u dhow yahay ayuu nabiga u dhow yahay sala allahu calayhi wasalam. Kitaabada laga barto ama laga fahmo akhlaaqda nabigana kitaabada ugu wanaagsana waxaa ka mid ah Shamaa'ilu lmuxamadiya liabi Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala. Marka hore wuxuu ku barayaa nabigii oo taagan, xibin kastou kuu tilmaamaya ilaa aad awoodid inaad tasawurtid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibow haddana wuxuu bilaabayaa akhlaaqdii nabiga iyo sida uu shareecada u tadbiiqiya. Saad ogsoontihiina walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa tusaalaha ugu sarreeya ee dabaqay risaaladiisa, dabaqayo isagaa risaaladiisa nabigu dabaqay noloshiisii oo dhan, hadday hurdo tahay iyo hadday socod tahay iyo hadday nikaax tahay iyo hadday mataqaanaa ay tahay mataqaanaa khasawaad tahay iyo hadday tahay saxaabadiisa uu la fadhiisto, kullu hada waa tadbiiq lishariica. Ilaa culimmadu ay yidhaahdaan nabigu wuxuu ahaa kaana qur'aanan yamshi. Haddii la yidhaahdo qur'aanka yaa dabaqay, Nabi Moxamedaa dabaqay calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda nabiga markii la raadinayo way weyn tahay, ama ha laga hadla markii la yidhahdo aaday u weyn tahay. Wuxuu yidhaha imaamka la yidhaahdo Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala markuu ka hadlaya aayaddan ah laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wuxuu yidhahdaa haadihi alaaya waa aslun kabiirun fi ta'asii bihi sala allahu calayhi wasalama fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Wuxuuna yidhaahdaa walaa yakuunu ta'asii bihi ilaa liman carafa shamaa'ilahu wa khisaalahu sala allahu calayhi wasalam. Qofkii raba Nebi Moxamed inuu ku daydo waa inuu khasaa'isha iyo shamaa'isha nabiga barta calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u baahatid kayfa tasuum, waxaad u tegaysaa shamaa'isha nabiga, wax ku qanciya oo nafsadaadu ay ku qanacdaad helaysaa. Weliba waxaa la ogsoon yahay, culimmadu ay sheegaan, qofka shamaa'isha nabiga bartaahi daa'iman yahtadii biha, yahtadii biha. Marka maadaama nabigayna uu yahay al-uswa waalqudwa, ou yahay annamuudaju alaclaa lixayaati kulli muslimin fii kulli makaanin wa zamaanin, waa inaad ka dherigtaa shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shamaa'isha nabiga inaad ka dherigtid waay. Marka Allahna waafajiyo, kuwii fahmana Allaha naga dhigo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.